Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan khiyaarta wada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube kulen aad maalin walba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaal aada u ba'an oo galabta ka dhacay xadka kala qaybay gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taasoo ku dhex maray ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dadka deegaanka. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Turkiga oo iyadana ugu deeqeyso dowladda federaalk Soomaaliya 1000 askari iyo diyaaradaha dagaalka oo gaaraya ilaa iyo 10. Wararka waxaan ku hormari doonaa dagaaladii ugu kululaa ayaa maanta ka dhacay deegaanka Ceeldheere, taasoo ururka Al-Shabaab ay isku dayeen inay qabsadaan, iyadoo ciidamada macawiisleyda dadka deegaanka ay halkaas ku sugnaayeen, difaac aada u ba'anna ay kaga jireen. Waxay isku dayeen ciidamada ururka Al-Shabaab inay weerar kusoo qaadaan. Ugu dambeyntii dagaal fooda laisla geliyay ayaa ururka Al-Shabaab iyo waxaa ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca, kadibna dagaal aada u culus ayaa halkaas ka dhacay. Ugu dambeyntii Al-Shabaab siday u maleynayeen xaaladda ma noqonin, weerarka ay soo qaadeenna way ku fashilmeen, waxaana halkaas looga dilay ilaa askar fara badan, iyadoo nin dhaawacana halkaas laga helay oo lagu qabtay asagoo dhaawaca, dhowr kalena oo askar oo dhimatayna ururka Al-Shabaab ay ka carareen deegaanka Ceeldheere ee macnaha laga qabtay. Teeda kale ururka Al-Shabaab waxay isku dayayaan inay gobolka Hiiraan meelo kamid ay qabsadaan, maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay in ururka Al-Shabaab meel walba ay joogaan laga tirtiro, dagaalna lagu qaado. Marka deegaanka Ceeldheere waxay isku dayeen inay qabsadaan, wuxuuna kala qaybiyaa xadka labada dhinac ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, taasoo ururka Al-Shabaab mar walba ay jecel yihiin inay Hiiraan kuna noqdaan, ayna isku dayaan inay sidai Hiiraan dib ugu laabo lahaayeen. Laakiin ciidamada dadka deegaanka oo mar walba feejigan oo naloo ballan qaaday in hub aada u fara badan la siin doono, madaxweynaha Soomaaliya ayaa u ballan qaaday in hub aada u fara badan siin doono, maadaama afartii bilood ee lasoo dhaafay dagaalka ay ku jireen inay ayagu jeebkooda isticmaalayeen, hubkana ay jeebkooda ka gateen, rasaastana ay jeebkooda ka gateen dadka deegaanka. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya waxay u gudbiyeen cabashadooda, taasoo ku beegeen in ururka Al-Shabaab dagaal ba'an ay ku hayaan, laakiin waxa ay isticmaalayaan ay tahay jeebkooda, taasoo culeys fara badan ku keentay macawisleyda. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka farxiyey, wuxuuna dhahay hadda kadib sanad military ma weyn doontaan, wax aa idinka cuntaanna ma weyn doontaan, uu dhahay noloshiina wixii aad cuni laheedeen iyo saanada military intaba waxawaaye waa heli doontaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya ballanqaad aada u weyn ay u sameeyey ciidamada dadka deegaanka macawisleyda, wuxuuna dhahay maalmaha soo socda ayaa lacag iyo dhaqaale idin soo gaari doonaa iyo rasaas fara badan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu rasaas iyo hub fara badan ka helay wadamada adduunka, ilaa iyo dhowr dal oo kamid ah qaarada Asia iyo Africa ayuu wuxuu ka helay saanad military aada u fara badan. Marka wuxuu rabaa inuu ku qaybiyo ururka Al-Shabaab sida looga saaro Soomaaliya, ayuu wuxuu rabaa inuu culeys fara badan uu saaro ururka Al-Shabaab. Marka ciidamada dadka deegaanka dagaalka ay la galeen deegaanka Ceeldheer maanta guul aada u weyn ay ka gaareen. Ururka Al-Shabaabna cashir lama ilaabana loo dhigay. Waxay la yaabi jireen dadka sida marka mar walba ciidamada dadka deegaanka ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab, ciidamadan waaba soo majeestayaanba, way ka go-an tahay in Al-Shabaab ka saaraan Soomaaliya. Mar walbana difaac ayay ku jiraan, mar walba xogta Al-Shabaab ay kasoo meesha ay kasoo weerarayaan way helaan. Marka waxaa leeyahay ciidamo kasoo baxay Aadan Yabaal iyo meelo kale isaga yimid ayaa waxay isku dayeen inay deegaanka Ceeldheer ay ka saaraan nimanka la yiraahdo dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka inay ka saaraan isku dayeen, laakiin magaalada banaankeeda ayay difaac kaga jireen, difaaciina way ku guuldareysteen. Ugu yaraan shantaas qof oo laga dilay ay ka carareen maahine wax kale oo gaaray lama sheegin. Laakiin shantaas qofood oo qoryahooda haysto, weliba qoryihii aan laga qaadanin, oo afar ay dhimatay midna dhaawac yahay oo qorigii qaadi laayahay ayaa loo tegay. Ugu dambeyntiina ninkaas gacanta ayaa lagu dhigay. Marka Al-Shabaab waxay isku dayaan in si macnaha guul un meel unay ka saaraan ururka Al-Shabaab, mees wax ka saara in la dhaho, wayna kari laayihiin oo arrintaas way awoodi laayihiin. Marka dowladda federaalk Soomaaliya dadaal aada u fara badan ay ku bixinaysaa, meelo fara badan oo kamidana Soomaaliya ay sheeg way ku dadaalayaan inay ka saaraan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliyana gobolka Hiiraan iyo gobol waatoo tegay iyo Mudug meelo kamid ah, laakiin hadda wuxuu tegi doonaa deegaanka Hirshabelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe ayuu tegi doonaa. Cadale inuu tegi doono ayaa la sheegay, inkastoo dagaal beeleedkii maalmo dhowta la xalinayay inuu maanta nin nabadoon la dilay oo dagaal beeleedkaas mar kale uu soo laabtay oo beesha Abgal dhexdeeda halkaas ku dagaashay. Haddana ninkaas nabadoonka la dilay iyo guddoomiyaha degmada Cadale la dhaawacay, ayadana culeys kale ayay keentay. Laakiin madaxweynaha mar walba uu tegi doonaa deegaanka Cadale, Shabeellaha Dhexena kormeer ayuu ku tegi doonaa, iyadoo hub aada u fara badana loo ballan qaaday ciidamada dowladda kula dagaalami doonaan ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo la sheegayaa in maalmaha soo socdo ay wax badan isbedeli doonaan, dagaal colaad aada u weyn ee ka jirta gobolka Hiiraan iyo Galguduud iyo Mudug intaba, taasoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya isku diyaarinayaan dagaal aada u ba'an ay ku qaadaan. Ciidamada beesha Mursado iyagana weerar ka qaaday deegaanka Sheekh Maxaas, meel tuulooyin u dhow ay waxay ku dhow yihiin deegaanka Wabxo, ayagoo la leeyahay arrinta meelaha waa roob roob, waxayna ciidamada dowladdu ka tartiibsanayaan sidai ugu gudbi lahaayeen deegaanka Wabxo. Ayagoo hadda waxaa leeyahay meel duleedkeeda ayay joogaan oo roob ayaa ku helay, halkaas ayayna ayagu kusii siqayaan oo waxay rabaan inay Wabxo galaan si ay roobka ciidamadu halkaas uga gambadaan. Marka wararku waxay sheegayaan in Wabxo lagu dhow yahay.
Aadan Yabaalna sheeg dhankeeda ayadana dhaqaaq ciidan ayaa ka jiro. Dhankaas kale maxaa la yirahdaa sheeg Beledweyne tuulooyin hoostaga ayagana waxaa waaye dhaqaaqa ciidan ayaa ka jiro oo dowladda federaalka Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay soo gabagabayso ururka Al-Shabaab, laakiin roobab ayaa ka bilowday jidadka meelaha qaar. Baabuurta inkasta baabuurta ciidamada ay wataan ay adag yihiin, haddana baabuurta qaar meelaha way mari la'yihiin oo roobab ayaa ka bilowday. Marka haddii aan ka gudubno halkaasi, dowladda federaalka Soomaaliya waxay caawin aada u ballaaran ka helaysaa in wadanka Turkiga, taasoo la sheegayo inay siin doonto 1000 askari oo ka imanayo dhanka la yiraahdo Turkiga, taasoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagu diqayo. Dowladda Turkiga ayaana bixinaysa kunkaas askari, waxay kala bixin doontaa ilaa iyo 10 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka codsaday, maadaama Qaramada Midoobay ay diiday in hubka cunaqabateynta ay ka qaado, wuxuu codsaday in la caawiyo oo si dagaalka ururka Al-Shabaab looga saaro Soomaaliya. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxay caawintaas ka heli doontaa dowladda Turkiga. Turkigana waxay ka faa'iideysanaysaa maadaama in Qaramada Midoobay ay sheegtay in la caawin karo dowladda Soomaaliya haddii u baahato saanad military iyo ciidanba in la siin karo, maadaama ay dagaal ba'an kula jirto ururka Al-Shabaab. Taasoo ka faa'iideysanaysa dowladda Turkiga ayaa waxay sameysay ballanqaad aada u weyn ay sameysay 100,000 askari oo ciidamada Turkiga ka socda aada u tababaran ayaa dowladda Soomaaliya farta laga saari doonaa oo ka caawin doona dagaalada ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo farta laga saari doonaa 10 diyaaradood oo ayadana dowladda Soomaaliya amarkeeda ku shaqeynayo oo meeshii duqeyn la yiraahdo duqeyn doono, iyadoo duqeynta hadda socoto ay gooni tahay. Tanna waxaa waaye duqeyn dowladda Soomaaliya amarkeeda ay leedahay oo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed hoos tegi doono si ay direct inuu duqeyn ururka Al-Shabaab. Marka Al-Shabaab waxay isku dayaan mar walba inay shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Qarxidii magaalada Muqdisho ka dhici jiray joogtada ahaa ayaamahan waa yaraadeen. Magaalada Muqdishona waxaa ka socda howlgal aad u fara badan oo mar walba joogto ah, taasoo degmooyinka gobolka Banaadir mar walba baaritaan aad u ba'an ka socdo. Hadda caawa keliya waxaa laleeyahay dhowr deegaan ayaa la baaray oo hadda Muqdisho Xamrooyin oo kale caawa baaritaan ay ka socday, deegaano kale oo ayagana hoostaga ilaa Yaaqshiid ilaa iyo Bulxubay iyo dhankaas oo dhan baaritaan ay ka socday, ciidamada geedgeed ay u joogeen. Marka dadka waxay leeyihiin aad iyo aad ay howlgallada usoo bateen. Ururka Al-Shabaabna maalmaha soo socda waxaa waye magaalada Muqdisho in aada looga sifeeya laga rabaa, laga yaabaa waatii howlgallo fara badan ay Bakaaraha ay ka socdeen oo mar walba ururka Al-Shabaab laga baaro suuqa Bakaaraha ay ku badan yihiin, in mar walba dhalinyarada laga aruuray halkaas lana soo kala saaro. Markaa warqadiijo la geeyo, qaybta aan dembiga lahayn laga soo macnaha fasaxo, qaybta dembiga lahna gudaha la geeyo. Marka ciidamada dowladda Soomaaliya dadaal aad u fara badan ayay ku jiraan, in qaraxyo fara badan oo magaalada ka dhici jirana hadda alxamdulillah waa yirahdeen. Mar dhowna waxaa laleeyahay amniga magaalada Muqdisho wax badan iska bedeli doono, maadaama hay-adda NISA iyo ciidamada booliiska howlgal joogtaa lagu sameeyey. Saraakiishii cabsi soo wajahday oo soo gudbin jiray qaraxyada, ganacsadii faraha badneed ayadana oo sheeg la sheegaya in Al-Shabaab la shaqeeyaan baabuurta u iibin jireen, ayagana ay xaaladooda soo cuslaatay kadib baaritaan aada u fara badan oo la daba dhigay. Marka waxaa maalmaha soo socda wax badan isbedeli doono insha Allah. Ururka Al-Shabaabna maanta dagaalka ay qaadeen waa laga guuleystay. Waxaan ku mahadsantihiin akhyaar la socodkiina barnaamijkeena mar walba nala socotaan. Annagana waxaan idin diyaar idinku nahay inaan mar walba xogta iyo cusub iyo waxyaabaha soo kordho aan sheeg idiin soo gudbino. Waxaan hadda hal kusoo qaadana dagaaladii maanta dhacay iyo dowladda Turkiga oo 1000 askari iyo 10 diyaarad ku deeqeysa ayaan kusoo qaadanay. Waxaana idin rajeynaynaa kheyr. Barnaamijkeena mid lamid intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.